Waxaan idinla wadaagayaa sheeko in lagu cibri qaato ay qurux badan tahay. Waxaan idinla wadaagayaa qisada Haykal iyo weliba Boqoradda Isteelka. Heestan Soomaalida ka wada oohisiisay waxaa lagu muransan yahay cidda samaysay. Haykal ayaa sameeyey, inta badan waa laysku wada raacay. Sababta u sameeyey adigu ma isweydiisay? Taasan waa usoo noqon doonaa, laakiin waxaan idinla wadaagayaa sheekadan. Haykal iyo Boqoradda Isteelka waxay ahaayeen lamaano qurux badan, noloshana wadaagay. Jacaylkoodu magaalo ka magaalo ayay isugu gooshi jireen, waa Muqdisho iyo Hargeyse. Lamaano aada u da'yar oo lagu daydo ayay ahaayeen, inkastoo la sheegay in mar walba boqoradda uu jacaylku ku badnaa. Hase yeeshee waxay ahaataba noloshay ku midoobeen. Reer isjecel, qoys qurux badan ayaa mar walba baraha bulshada laga arki jiray. Muddo ayay isqabeen, Ilaahay wuxuu ku arsaaqay awlaad, inkastooysan ifka waayo badan sii joogin. Gabadhii way ka saqiirtay. Noloshooda waxay u ahayd mid bareefad ah oo inta badan dadku aysan ogeyn. Ma soo bandhigi jirin gurigooda, sida ay u nool yihiin iyo wax walba. Hase yeeshee waxay soo duubi jireen faloogyo dalxiis iyo weliba iyagoo magaalo ka magaalo ku dalxiisaya. Aad baa loo ammaani jiray oo waxaa lagu ammaani jiray inaysan ku milmin baraha bulshada. Sidii afka loogu wada hayay oo reer qurux badan ay u ahaayeen, jacaylkii Muqdisho iyo Hargeysa isaga safray. Ugu dambeyn waxa ay noqdeen lamaane aada looga naxo warka ka soo baxay, kaasoo ahaa inay kala tageen. Aan kuugu daro, Boqoradda Isteylka jacayl aada u xoogan ayaa dhinaceeda ka jiray. Haykal oo ahaa ninkii ay aadka u jeclayd way kala tageen. Intaas kadib markay kala tageen, waxaa inta badan eedda la saarayay oo baraha bulshada lagu sheekaysanayay inuu furay oo iyadu weli ay jeceshahay. Nolosheedii way isbedeshay, marwanimadii iyo weliba guurkii iyo noloshii way kasoo baxday. Waxay isu qabanqaabisay nolol tan ay ku nool yihiin dadka singalka ah amaba nolosha kelida ku ah. Muqdisho ayay muddo joogtay, way ku jahwareertay. Waxa ay saldhig ka dhigatay magaalada Nairobi. Waxay iska dhigtay boqoradii isteelka horey loo yaqaana, maadaama markii ay arooska iyo weliba umusha ay gashay aada u cayishay. Waxay ka shaqaysay jirkeeda, waxay samaysatay ganacsi kala duwan, gaar ahaan xayeysiisnada oo ay nolosheeda ku maareyso. Baraheeda bulshada si qurux badan ayay ugu jirtay. Wakhtigu isdaba guray, muddo ayaana kasoo wareegtay furitaankoodii iyo noloshii quruxda badnayd ee burburtay. Muddo markii la joogay, waxaa hal mar isqabsaday heestan uu ku luuqeeyey fanaanka Amiin Yare. Waxaa dadku inta badan ay sheegayeen in uu sameeyey ereyada Haykal. Haykal waxaa lasoo warinayaa in noloshii shalay uu u darsaday nabsi ba'an, uu lugaha, gacmaha iyo madaxaba ka xirxiray. Intaas wixii ka dambeeyey hal mar ayaa la isqabsaday. Boqoradda way tashatay, nolosheediina way hagaagsatay. Boqoradii shalay la yaqaanay ayaana soo noqotay, ama Maariyadii shalay la yaqaanay. Hase yeeshee ninka isbedelay, heesaha calaacalka ah oo weliba dareen taabashada leh ku dhawaaqaya. Haddaad TikTokiisa ama barihiisa bulshada aad gashid, waxa ugu horeeya aa arkaysid waa ugu yaraan shan lix muuqaal oo uu ka duubay heestan. Heesta waxa ay ka hadlaysaa in qof qof ka tegay meeshii uu ka baxay wax u buuxiyo uu waayey. Taas waxaa la odhan karaa maantay nabsigii waxa uu haystaa Haykal. Haykal waxa uu ahaa nin aada loo jeclaa, gabadhiisu ay ku faraxsan tahay, nolosha ay ku haminaysay inay nolol qurux badan la qaadato. Muqdisho ay uga tagto, Hargeysa ay la degtay, nolol qurux badan, rajo iyo weliba iftiin ayay sugaysay. Hase yeeshee waxaasoo dhan waa soo idlaadeen. Waxa kaliya oo ay Maariya ama Boqoradda Isteelka uga duwan tahay gabdhaha kale waxa ay tahay kamaysan hadlin nolosheedii, furitaankeeda iyo weliba waxa iyada ku dhacay. Intaasoo dhan iyadoo og ayay nolosheeda la aamustay, waxayna isku dayday inay maareyso oo ay bedesho. Hadda nolosheedu way u qurux badan tahay, waana single, Nairobi ay ku nooshahay sidaan idiin sheegay. Waxayna taagan tahay no ex, oo ah ma raba wixii hore. Dabcan Haykal ayaa hadda ilmadu ka daadanaysaa, waxa uuna taagan yahay hal mar yaa ii soo celiya Boqoradda Isteelka. Iyaduna waxay taagan tahay ma rabo fariimo hore iyo nolol hore midna iyo saaxiib hore, nolosheeda quruxda badan ayaan rabaa inaan sii wato. Isbeddel aada u weyn oo runtii aysan samayn karin gabar aada u da'yar, nin ay isguursadeen nolosha ku xumaatay ayay samaysay. Gabdhihii lamidkaa TikTok ayay kacaytamaan, waxay falanqeeyaan noloshii iyo weliba ifafaalihii iyo wixii ay soo wada mareen ninkii hore ay kala tageen. Laakiin iyadu taasoo dhan way ka duwan tahay, kama aysan hadlin nolosha ninkay kala tageen iyo sidii ay ku kala tageen iyo waxay ku kala tageen intaba. Haykal hadda wuxuu taagan yahay boqoradda hala ii raadiya, waxaana ka baxaya meel walba uu baraha bulshada ka isticmaalo heesta Amiin Yare. Isaga ayaa ereyada sameeyey ayaa laleeyahay, inkastoo aanan xaqiijin karin. Hase yeeshee Heestu saameyn weyn ayay ku yeelatay, waxaana laga dheehan karaa bartiisa TikTok. Waa muuqaalkii lixaad uu isaga duubo isagoo u calaacalaya. Dad ayuu u dirsaday sida la sheegay, hase yeeshee weli wax jawaaba lagama hayo boqorada isteelka. Waxaan rajeynaynaa hadduu khayrku isugu jiro inay isku soo laabtaan.